Sidii nin saaxiib macaan iila dhaqmaniyo. Waxaan halkaa ka cadeynayaa, waxaan halkaa ka cadeynayaa, wallaahi wabilaahi watallahi inaan dishi dibdambe inaan u caayi doonin, dib dambeetana inaan life uga soo
Ku dhufo diinta hooyadiis, ku dhufo.
Saddex wallaahi.
Allah hooyadiis.
Haddaan waa dambe dishi saaxiib macaan maanta adduunku maaha niman dhalinyaro
Kiisiga laho gacmo kiisiga laho raaligelin bixinaa wariyaa.
Haye, wallaahi wabilaahi watallahi saddex ilaah loogu dhaarsanaa dib dambe dishi Tuurayga dade saaxiib macaan, wallaahi wabilaahi watallahi saaxiib dishi inaan dib dambe u caayi doonin saaxiib dishi ilaah haddaan waa dambe caayo gaal cabdi afka.
Lugta dhulka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaaq wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa daawanaysay wiil yar oo la garaacayo oo dhalinyaro ka xoog badantay isugu tageen ay garaacayaan, oo xataa mararka qaarkood ay abley toorey ay ku humbaajinayaan, ay ku waabsanayaan, oo uu leeyahay nin raga aan ahay si fiican ila hadla. War adeerayo, nin raga aan ahay si fiican ila hadla. Qaabka u dhaqmaysaan ma aha qaab wanaagsan, iga daaya sidaasi iyo wax la halmaala. Waxaa kaloo soo qaaday reer hebel dashiishay, weliba mar dambe wax uga sheegi maayo, oo ayaku leeyihin war dila, kurka ka gooya ay leeyihiin. Waxaad ogaataa saddex qodob baan ka dhahaynaa. Qodobka koobaad waa dhalinyarada qaabka aan wanaagsanayn ay u dhaqmayaan. Dhalinyaradu inkastoy dhalinyaro tahay oo maama horan ay ahayd oo qof dhalinyaro geed intuu ka boodo tale ka boodaa, laakiin nasiib darro ayaa jirta oo guryaha ayay kala soo kaceen qabiilka iyo waxaan aan wanaagsanayn. Dadku waa dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradan waxaa la rabay in laga dhaadhiciyo dowladnimo iyo wadaniyad iyo diin iyo wixii la halmaala. Maadaama dadku dad muslimiin ay yihiin, waxaa loo baahnaa dhanka diintooda in la jeclaysiiyo, waddankooda la jeclaysiiyo, qaaradda ay ku jiraan la jeclaysiiyo, waxa wanaagsan looga sheekay. Laakiin nasiib darro guriga ayay ka jirtaa qabyaaladda aan wanaagsanayn. Qabyaaladii aan wanaagsanayn marka waxay la imaadeen suuqa ayay la yimaadeen, waxay doonaan bay samaynayaan. Waxaan dib ugu laabanaynaa oo soo ifbaxaya wixii 91-kii ama 91-kii ka dhacay ummadda Soomaaliya gudaheeda ee isxasuuqa ah ama isirsifayska ah. Marka wayna muuqataayoo hadda inay dowlad dowlad oo qabiil qabiila loo sameeyey, saddex dowlad oo Daarooda, hal dowlad oo Digil Mirifle ah, saddex dowlad oo ah dowlad Hawiye isugu jiraan, waxaas iyo dowlad Dir ah. Marka waxaasi waa gundhi qabiileed, gundhi qabiileed weeyaan oo caqabad ka soo jeeda weeyaan. Qodobka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo oon dowladda Soomaaliya iyo dadka inta maamulkaba ahba, ilaa hadda Soomaaliya gudaheeda waxaa ka jira intaasu maamul oo maamul ogoleyn aan jirin, ma kala dab qaataan, mana ka shidaal qaataan, midba mid kale lid bay ku tahay, waa la is cunayaa. Waxaan leeyahay oon jirtaa, waxaad ogaataa birta aad soofaysa aday ku gowrici doonto marka dambe. Dhalinyaradan wiilka yarkaa dilaysa ee qabiil dartii u dilaysa, waxaad ogaataan marka dambe gurigay ku soo laaban doontaa oo mashaqadii mushkiladda guriga ka abuurmi doontaa. Dhalinyarada wax tahriiba.
Wax qalab isku xidho daryaama iyo wax kale ay noqdeen gangs. Sidaa awgeed dhalinyaradu waxaa muhiim ah in guideline ama tawjiihaat atacliimiya wa tawjiihaat alwadaniya wa tawjiihaat alumuur alijtimaaciya in lagu aadiyo arrimahaas. Ilmaha dhalinyarada haddaan lagu aadinin oon goobaha waxbarashada hadda marka qaarkood waxaa yay dhahayaan: "Maxaan ku falay waxbarasho? Jaamacad baan ka soo baxay, master baan wataa, double master baan wataa, waxba ima tarinayso." Wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Maka looga soo diray, waa taqaanaa koley ninkaasi. Markaasaa waxaa loo soo sheegay Nebiga calayhi salatu slam ninku in nin kugu soo socdo oo raba inuu ku dilo. Magaalada Madiinuu imaaday. Markaasaa ninkii baa lasoo qabtay, Cumar iyo rag baa soo qabtay, Nebigay u keeneen, waana loo sii sheegay. Masaajidkii markaa loogu keenay. "Waryaa, maxaa doonaysa?" buu yidhi. "Niyo hadda waxaan doonay dad wiil iga xidhay waxayaan u imaado." Markaas, "War ma adigaan intaad halkaa halka intaad fadhisateen aad go'aan Kacbada intaad fadhisateen, Abujahli ninkaas intaad go'aan kala qaateen, ilmahaaga annagaa damaana qaadayn intaad lagu dhahay, ninka Nebi Maxamed soo diri maan lagu dhahin?" Markaasuu yidhi: "Qabax Allahu suyuufa famaa anfacd," buu yidhi, "famaa aqna canhu yowm albeder." Allaha duleeyey seefayaasha aan wadanee, seefta ugu watana way samaysanta. "Qabax Allahu suyuuf," buu yidhi, "seefaha Allaha duleeye, maalinkii Beder maxay noo tartay?" Marka dhalinyarada haddii aadan waxa la yidhaha guideline aadan siinin oo maalinka orientation aada u samaynin ood aada wajihin meel ula toosin ilmahaasi, maalinka dambe barada aad madaxda ka tahay ayay mushkilad ka abuuri doonaa. Qaylo haddaba baa ka dhaci doontaa, qaybna waaba qixi doonaanba. Hadda Nairobi oo kale dadka ilmaha dhalinyarada saa u qulquli tira ma leh, qaxootiyada xisaab ma leh, Gaariso xisaab ma leh. Dadkii way soo qaxayaan. Maxay ka soo qaxayaan? Maamulada meeshaa jooga. Waxaa laga soo qaxaya Hargeysa laga socdaa, Garow waa laga socdaa, Baydhabaa laga socdaa, Kismaayaa laga socdaa, Beledweyna laga socdaa, Muqdisho iyadoo ha sheeginba, waa non stop, day and night diyaarado flight waa saas. Oo dhalinyarada dadku way ka baxayan, way ka barabaxayaan, way barabaxayaan. Waxaa loo baahaya marka barabaxaasi in laga joojiyo. Yaa ka joojin karaa? Maamulkaa ka joojin karaa. Laakiin maamula maxaad haysaa waaye? Maamulka wuxuu hayaa, maadaama meesha madax uu ka yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal wasaaradda ka jiraan, shaqada dadka kuma filo. Laakiin waxay la rabaa in la sameeyo waxyaabaha beeraha oo kale, tusaale matooro la sameeyo. War inaad iska taagnaato meesha ma anfacayso. Dadka waxay u baahan yihiin in loo sameeyo nolol wax ku ool ah, nolol wax ku oola in loo sameeyo bay u baahan yihiin inaad meesha. Laakiin ka warran haddaan aan qardajeex been aan ahay, ka warran nolosha hadduu ninka uu diyaarba u ahayn, ka warran meesha madaxda ka ah, hadday dhintaan iyo hadday noola waa qushigooda, ka warran ayay kay u taallaa. Wixii hay'adaha ay keenaan oo lacag waxay nooftaa kaararkiina dadkii loogu talagalay inay maaragtay xagga divide la dhahayo oo wasiir kasta wixii loogu talagalay wasaaradda iyo dadka qorshaha uu divide u dhahayo. Waxaanu leefo maan raba anigu, iga tiro, iga tir hadduu noqdo, ka hor sax maaha. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dadkan in loo sameeyo. Haddii kale ahayn maalinka dambe waxaad xukuntaa waay. Laakiin inkastoo muxuu xog uga baahan yahay ninkan, xog uma baahan, in yaroo ilmaadeerta way ku hareeraysan yihiin oo ilaalinaya. Laakiin dhowaan ma si madaxweynaha Panama baa lasoo qaban doonaa, madaxweynaha Venezuela Maduro camal baa lagu soo qaban doonaa, dhag waa lagu soo saari, "Fataalo soo bax" baa lagu dhihi doonaa. Intaas ayaa hadal kusoo koobayaa. Waad ku mahadsanta dhegeysigiina. Marka waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birtaan pageka haddaan hore inaad uga tirsanayn. Haddii kalena liketa waa muhiim, shareka waa noo muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.